Habkaa zawjkaada maaragtay oo la soconaysid. Haweenka qaar waxaa arki guriga joogta sida askarigay u socon babababababa. Subxaan Allah, inta rajul walaa mara ma qof dumaraate mise ninaate, laazim dariiqata kalaam, hataa aadaabta kalaamka waa inaad garanaysid الرسول.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qofna adduunkan kuma waari doono, laakiin geeridu waa kale xanuun badan tahay. Allah u naxariisto daaciyadii weyneed ee magaaladaasi Nairobi, sheeqadii Maama Caasha Quraysh oo ku geeriyootay magaaladaasi Nairobi. Waxaa markhaati ka wada ahayn in muddo 30 sano ku dhow ay u qidmaynaysay dacwada Islaamka iyo diinta Islaamka. Ilaahay ha u naxariisto Maama Caasho Quraysh ayaa u geeriyootay cudurka coronavirus ee kula dhacay magaaladaasi Nairobi. Maama Caasho waxay ahayd daaciyad u qidmaysay diinta Islaamka muddo aad u fog, iyadoona dalkaasi Kenya, gaar ahaan Soomaalida iyo haweenka, kula dardaarmi jirtay dhabaha wanaagsan. Muxaadarooyinkeedii u dambeeyey ayaa waxaa ka mid ahay muxaadaradan.
Ku fiiriyaa, adigana waa inaad fiirisid. Waxaa arki nin wuxuu ku leeyahay waan ka xishoon inaan fiiriyo, ayadana waxay leedahay ninkeeda waan ka xishoon. Subxaan Allah, كيف تستحي وهذه زوجك؟ Isla fadhiista, isoo indha kuulo. Hadduu kusoo fiirinayay wejigii intaa saa u qabata, xataa isoo fiiri, indha kuulaan soo marsaday, saa u qurax badna arag, maasha Allah.
Dhanka kale, Maama Caasho Quraysh waxay ahayd xaaska Sheekh Ibraahim Dheere oo aad wada garanaysaan, oo ahaa hogaamiyihii hore ee jabhadda xorriyadda udirirka ee Itoobiya, markii dambena la heshiisay dowladda Itoobiya. Ibraahim Dheere ee haatan xisbiga iska leh dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Maamadan ayaa bulshada iyo dhalinyarada gabdhaha ka wacdin jirtay diinta Islaamka, iyadoona u sheegi jirtay inay xirtaan xijaabka, xaasaska la qabo ama gabdhaha la qabana fari jirtay inay adeecaan nimankooda iyo waalidiintooda. Maamadan geerideeda ayaa aad looga argagaxay magaaladaasi Nairobi iyo guud ahaan Soomaalida inta taqaanta, iyadoona aad iyo aad looga fajacay geerida ku timid Maama Caasha oo u geeriyootay cudurka coronavirus. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dardaarankeedii u dambeysay ay kula hadashay dadkeeda jecel, iyadoona sheegtay, qirtayna inay cudurkaasi isbitaal la jiifto, ayna sheegtay in loo soo duceeyo ummadda Islaamka oo dhan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gargaarka eytaanka Umu Ayman, waan salaamayaa xabaa'ib. Waan xanuunsanahay aniga, iisoo duceeya, iisoo duceeya, isbitaalaan ku jiraa. Marka COVID-19 ka iga helay, laakiin alxamdulilah. Mar walba ducaan khaasan kaa codsanayaa. Maanta gabdhaha aytaamka dhan jamci inay iisoo duceeyaan inuu Ilaah ii yasiro arrintii, insha Allah. Iisoo duceeya xabaa'ib, waan isalaamay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa Maxamed Alfa, salaamullahi calaykum.